Arrin gaara oo bees oo u gaarana wuu xidhan yahay, waxay doonta ahaatee. Marka xarigiisu xarig anagana khuseeyana ma aha, kumana farxayno. Waxaan ka wanaagsanaan lahay iyagoo maalintii u horreysay dalkaiba xidhaa, markaasaan u arki lahay inay dad qaranka u hilan yihiin. Laakiin imika u arki mayno, kuna farxi mayno xarigiisa. Waxaan leenahay ninkaas dee wax arrin anagana khuseeya maaha, kamana hadlayno runtii. Nimankan ay isku haybta yihiin ee Soomaali weynta ku dhawaaqay ee sudaankii guud ee beerweynta ama la odhan jirayba oo sudaanka Somaliland ama beerweynta Garxajis u sarreeya ee shalayta halkaa kaga dhawaaqay isaguna inay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya, ay ilaalinayaan, ka shaqaynayaan, gala dagaalkana halkaa laabta saarsaarayay, inay ka jawaabto inay kula socoto iyo in kale. Beegsigii ee shalayto beesha Subeer Awal salaadiintooda iyo aqoon-yahanku ka soo yeeray in aanay dhigaha ka furaysanin, in ay dhigaha u furto ayaan xukuumadda kula talinaya. Wasaaradahan isku bedelaya dadka ee mid walba oo odhanayo wasaaradyahay adiguna dadkayga shaqaalaysiiy, ana dadkaaga shaqaalaysiiyo, waxyaalahaasoo inagu cusub oo ayna hore u arag ayay kusoo gudbisay buuggaas. Marka waxaan leeyahay wey beeshu iyo salaadiintuba waan uga mahadnaqayaa sidaa ilbaxnimada leh ee deganaanshaha leh ee ay u gudbisay cabashadoodii ugu gudbisay xukuumadda. Waana ku mahadsan yihiin, waanaan ku taageersanahay.
Xogta Qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Shalay tolo, daawadayaal, beesha Subeer Awal ayaa magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigtay buug si qoto dheer u eegaya beegsi iyo argoosi iyo cadaadis siyaasadeed oo ay la kulantay intii lagu guda jiray 100-ka cishe ee ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Buuggan oo ciwaankiisu yahay Beegsiga iyo Argoosiga ee Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Ciro ayaa waxaa si qoto dheer u qortay koox cilmi baadhis oo la yidhaahdo Somaliland Youth Investigation Task Force. Madasha lagu soo bandhigayna waxaa joogay dhammaan salaadiinta Subeer Awal oo uu hogaaminaya suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Axmed iyo gudoomiyaha guddiga salaadiinta Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabiste. Haddaba daawadayaal, halkan waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Afhayeen, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaynaa. Kolley waxaad doonaysaa inaad arrintaasi wax ka tirahdid baan malanaya.
Aha, waad mahadsantahay, waan dhowahay walaal, waan dhowahay, aad baan dhowahay.
Sidee ayaad u aragtaa buuggaa lasoo bandhigay iyo hadaladii shalay toole salaadiintu halkaa ka yidhahdeen?
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamaya Xogta Qarsoon iyo shacabkana dhegeysan doona waan salaamayaa. Haddaan toos u gudagalo su-aashaad weydiisay, waxa weeye arrinta shalayto halkaa laga dhawaajiyey ee salaadiinta beesha Subeer Awal iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal ay soo bandhigeen ee la magac baxday buugga Argoska iyo Beegsiga iyo Cadaaska Beerweynta Subeer Awal ay kala kulantay xukuumadda 100-kii cisho ee ay xilka haysay. Arrinkaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Beeshu waxay kaga duwan tahay beelaha kale ilbaxnimo, waxay kaga duwan tahay aqoon, waxay kaga duwan tahay degenaansho ay ka fiirsato tallaabo kastoo ay qaadayso, inaanay ku degdegin ilaa iyo ay ka fiirsato. Marka waxay shalay soo bandhigtay beeshu waxyaale aanay hore beelaha Somaliland ee wadadega ama Soomaali oo dhan, af Soomaaliya ku hadlo oo dhan, system aanay wixii dhibaatay ay tirsanayeen aanay ugu gudbin. Dadka qaar waxa weeye oo intaas beelaha qaar oo taasoo kale maanta ku dhacdo oo sidaa loo beegsado 100 cisho gudahood 100 iyo dhowr iyo afartan shaqaalahoodii, shaqaalaha kasoo jeeda beesha si gaara loo beegsado. Wasaaradahan isku bedelaya dadka ee mid walba oo odhanayo wasaaradyahay adiguna dadkayga shaqaalaysiiy, ana dadkaaga shaqaalaysiiyo, waxyaalahaasoo inagu cusub oo ayna hore u arag ayay kusoo gudbisay buuggaas. Marka waxaan leeyahay wey beeshu iyo salaadiintuba waan uga mahadnaqayaa sidaa ilbaxnimada leh ee deganaanshaha leh ee ay u gudbisay cabashadoodii ugu gudbisay xukuumadda. Waana ku mahadsan yihiin, waanaan ku taageersanahay, maadaama aanu nahay dad qaranka jecel, jecel dalka, jecel Somaliland, ku suntan wanaageeda iyo horumarkeeda. Waxaan leeyahay runtii arrinkaas wuxuu ahaa arrin aad u wanaagsan.
Haddaan taa intaa kaga gudbo, Cabdow, haddaan taa intaa kaga gudbo, xukuumadda fariin baanu dirnay. Si wanaagsan oo turaano leh ayaanu messagekaygii ugu gudbinay 100kii cisho horreeyey waxa dhacay. Cabdow, 100kii cisho wixii ka dambeeyey ayaa ka badan inta 100kii cisho hore ay sameeyeen, oo maanta dad ilaa 300 oo qof gaaraya oo shaqaale ah ayaa boosisanadoodii iyo shaqadoodii iyo ay haysteen si khaldan uga maqan maanta. Marka taa laftigeedana waanu soo wadnaa. Marka waxaan rajaynayaa xukuumaddu haddaba in ay dhegaysato oo aanay ku noqonin wax cusub ama aanay u qaadanin beel baqaysa oo inay xuquuqdooda raadsato ka baqaysa oo buug dabete ku qortay aanay u qaadanin, ee ay u qaadato beel dalka u turaysa oo dalka jecel oo qaranka jecel oo doonaya messagekooda ugu horreeya in ay systemka ku gudbiyaan iyo dembiga laga galay. Waxaan kula talinayaa xukuumadda oo aan aad iyo aad uga codsanayaa in ay si degdega jawaabtii xalay ka soo baxday salaadiinta uu suldaanka guud hogaaminayay, guddoomiyaha guddida salaadiinta Suldaan Mawlid ay hogaaminayeen, in iyo aqoonyahanka beesha ee soo qoray buuggaasoo soo saaray, in ay dhegaystaan, within 4 weeksna ay wax ka qabtaan ayaan rajaynaya, insha Allah bilbaan kariim. Waxaan kaloo halkan u dirayaa fariin dad fara badan ayaa xalay ka hadlayay oo qaar ku qoslayeen systemka aan wax usoo gudbinay. Waxaan leeyahay kuwaana waxaanu idinkaga duwanahay, dalkaanu idinka jecel oo u tudhnaa, dalka ayaanu u jecelnay. Waxna kalifo oo adag mooyaane marnaba wax dhibaato ah oo qarankeenna iyo dalkeenna iyo jiritaankeenna waxyeelaya absolutely anagu kuma kacno. Markaa daljacayl baanu systemkaa cusub ee aydan hore u maqal u arag ayaanu usoo gudbinay, turaaga leh ee ilbaxnimada leh ee aqoonta ku jirto ee deganaanshuhu ku jiro ee kabashashadu ku jirto. Markaa fariintani waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay si degdega arrinkaa wuxuga qabataa, waa inay si degdeg wax uga qabataa, waa in aanay ignore garan xukuumaddu, waa in aanay ignore garan oo isha ka lalin xukuumaddu. 100 iyo dhowr iyo afartankaa qof ee shalay lasoo bandhigay waxaa ka dambeeyey dad 300 gaaraya ka dambeeyey. Imika 400 oo qof oo shaqaale ah kama yara dadka maanta bilaa camalka ah shaqooyinkoodii si reeraysan oo argosia looga eriyey ee bilaa camalka maanta oo ah dhalinyaradii ay suuqa yaabsan yihiin, ay suuqa tuban yihiin, wax alaali waxay ku hadlaan garweyn.
Cawilo, shalay talo ee kilarka shanaad ee Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacday xaflad caleemasaar ee Suldaan lagu caleemasaarayey. Salaadii ka socday beesha reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale garaadada Dhulbahante ayaa halkaas ugu yimid. Suldaan malaa hal suldaan buuba haban malanaya dhinaca Somaliland ka socdo, Suldaan Daawud, halkaa hadallu ka yidhi. Kolley waad dhegeysatay arrinkaa, maxaad ka odhan lahayd?
Cabdow, waan dhegaystay, waan daawaday. Arrin aad iyo aad u fool xun bay ahayd. Waxay wax dhinac alaali dhinacaan u qaadnaanu garan laanahay. Ma ahayn Suldaan Daawud oo keliya, nin kale oo isaguna kasoo jeeda beesha Habar Yoonis reer Caynasho reer Suldaan isaguna halkaa ka hadlayey oo si cajiiba oo qiiraysan oo cirkaa marayay ayaa isaguna sulaan aan isaguna ka hadlayey.
Suldaan miyaa isaguna?
Oo halkaa
Suldaan miyuu ahaa isaguna?
Uga wuxuu ahaa chief caaqil buu ahaa, chief caaqil buu ayuu ahaa. Markaa chief caaqil hebel wuu abtiirsaday nin reer Caynasho reer Sugullaa baan ahay. Wuxuu aad iyo aad u ammaanayay Ogaadeenka oo aniga runtii de abtiyaashayba ah ayuu aad u ammaanayey. Wuxuu lahaa inanta ay hablaha naga guursadaan geel bayna siiyaan, hablahayguna waxay u dhalaan niman geesiyaalay u dhalaan, garaaday u dhalaan. Markaa nin jibaysan ayuu ahaa ninkaasi oo kaba daranba Suldaan Daauud ka darnaaba siduu hadlayey. Markaa waxa weeye arrinkaasi arrin foolxun buu ahaa, arrin ceeb ku ah buu ahaa. Manay ahayn salaadin beesha Isaaq ee waxay ahayn salaadin kasoo jeeda beesha Garxajis ee xukunka gacanta ku haysa. Waxay ahayn nimankii Cabdiraxmaan Ciro dhisaayey, nimankii Cabdiraxmaan Ciro habeen iyo maalin walba u taagnaa. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Shabeel oo aynu ogeyn siduu u dhisaayey. Weliba Suldaan Daawud halkaa wuxuu ka yidhi Soomaali weyn baanu taageersanahay ayuu si toosa u yidhi. Waxaanu ka shaqaynaynaa buu yidhi, midnimada Soomaali weyn ayaanu ka shaqaynaynaa.
Marka calaamatu su-aal baa halkaana saaran nimankii shalayto xukuumadda dhisayey oo haddana maanta halkaa ka fudkuyey, xukuumadduna aanay ilaa iyo hadda juuq odhanin. Halkaana su'aal, calaamatu su-aal baa halkaa saaran runtii. Markaa fadeexad iyo ceeb ayay ku ahayd arrinkaasi. Reer Isxaaq ceeb bay ku ahayd, beesha Garxajisa xukunka haysana ceeb bay ku tahay. Ilaa iyo haddana umay jawaabin cid xukuumadda ka mid ah nimankaas, oo may odhanin nimankaasi ma matelaan reer Isxaaq, ma matelaan. Hadallada halkaa ka yidhahdeen kulama soconno, mayna ma hayno cid ka hadashay oo ka jawaabtay su-aasha. Marka haddana hadalka soo ururiyo, nimankaasi waxay ahaayeen dee laba mid bay noqonaysaa: in nimankaasi niman iyagu iskood hawshooda u wata oo dee berigii hore aynu ku jiray dagaalka gobolka Soolba, de waxay nimankii berigaaba yidhiba anagu waanu kasoo tashanayna, waxaanu ka yeelayna, waa nimankii yidhi bay ahaayeen. Marka waxa weeye inay yihiin niman maanta keligood arrinkaas ku kooban yahay iyo in niman ay dee ay xukuumaddu kula socoto laftigeedu, maadaama ay xukuumadda isku hayb yihiin, xukuumaddina aanay ka jawaabin arrinkan. Naguma matelaan, isagana kuma matelaan, Somalilandna kuma matelaan. Annaga oo mucaarid ah ayaanu uga, waxaad moodaa annaga oo mucaarid ah inaanu uga lex jeclo badannahay dalka xukuumadda dalka haysata, inaanu ka jecelahay dalka xukuumadda dalka haysata ayaad moodaa. Marka ta labaad waxa weeye dee nabadda ay la qaadanayaan Dhulbahante. Dhulbahante degaan ma laha, degaan ma wadaagaan, Dhulbahante degaan ma wadaagaan. Markaa Dhulbahante waxay degaan wadaagaan Habar Yoonis bari, reerka Muuse Ismaaciil iyo beelaha Habar Jeclo ee ay isku degaanka yihiin, halkaas ayay dee Dhulbahante degaan wadaagaan. Marka kuwaas ayaa xaq u leh waxay odhanayaan, laakiin nin Hargeysa degaa ma odhan karo nabad baan kula qaatay garaadgala dagaalka oo halkaa shacabka uma tuuri karo. Waxaynu kaloo arkaynay ninkii Jaamac Shabeel ee gacanyaraha maalintii madaxweynuhu uu Salaxley joogay hedhe soolay qaadayey, madaxweynaha kaaga ciyaarayay, oo isaguna halkaa aad moodaysa in isaga la doorto la boqray. Marka niyo arrimahaas xaajadu waa xaajo qasan, si allaale si wuxu socdaan garan mayno, xukuumaddinina ka hadli mayso. Marka arrinkaa waxaan leeyahay calaamatu su'aal fara badan baa saaran.
Fariinta aad xukuumadda u diraysaa maxay tahay?
Xukuumadda waxaan u dirayaa, fariinta koowaad aan u diraya waxa weeye inaanay ignore garaynin cabashadii ka soo yeedhay beelweynta Subeer Awal, ama yaan cabashaba yaan odhanin.
Beegsiga.
Beegsigii shalayto lasoo bandhigay ee beegsiga ahaa ee reeraysnaa ee argosiga ahaa ee shalayto beesha Subeer Awal saraadiintooda iyo aqoon-yahanku ka soo yeedhay, in aanay dhegaha ka furaysanin ee ay dhegaha u furto, in ay dhegaha u furto ayaan xukuumadda kula talinaya. Qodobka labaad kula talinaya xukuumadda waxa weeye nimankan ay isku haybta yihiin ee Soomaali weynta ku dhawaaqay ee sudaankii guud ee beelweynta ama la odhan jirayba oo sudaanka Somaliland ama beelweynta Garxajis u sareeya ee shalayta halkaa kaga dhawaaqay isaguna inay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya, ay ilaalinayaan, ka shaqaynayaan, gala dagaalkana halkaa laabta saarsaarayay, inay ka jawaabto inay kula socotay in kale. Labadaas fariimood baan u diraya dowladda.
Cawilow, sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay nin la yidhaahdo Liibaan Cadaala oo baraha bulshada caan aada uga ahaa. Koley xogtiisa iyo waxyaalaha uu ku soo caanbaxay iyo waxyaalaha uu ka hadli jiray iyo dee taa waa laisla wada ogyahay, adna waad ka war haysaa. Ba hadda xadhiggiisa maxaad ka odhan lahayd?
Cabdiwaabow, xadhigga Liibaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan labadii xaqdarre ku heshiisay xaqi ku celowdaan. Marka xadhiggiisu xadhig annaga naquseeyana ma aha, kumana farxayno. Waxaan ka wanaagsanaan lahay iyagoo maalintii u horreysay dalkaiba xidhaa, markaasaan u arki lahay inay dad qaranka u hilan yihiin, laakiin imika u arki mayno kuna farxi mayno xadhiggiisa. Waxaanu leenahay ninkaas dee wax arrin annaga naquseeya maaha, kamana hadlayno runtii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Caawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal oo khadka telefoonka ugu waramayey ee Xogta Qarsoon. Cawilow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga ay qaaligaadna siisay.
Ayo, thank you very much.